Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Horta Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilahay isku keenkeena waa mahadleh. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ergooyinkii, culammadii iyo ergooyinkii kale u dhabar adeegay. Xaalad adag rag waaweyn baa ku jiro, dawooyin qaato, aan intaa guryahooda ka maqnaan karin xamilay ayaanu mahadnaqayaa, iyo ciddii kale soo guurmatayba. Labada ardaana waanu mahadnaqayaa sida gobonimada ah ee islaamnimada ah ay arrintoodii u dhammaysteen. Waxaan doonayaa inaan in yar isdhex taago. Waxa weeye go'aamada haddaa soo saarteen iyo dilkan dhacay, arrimihii salka u ahaa, waxa fiican waxa iga muuqata inay aad u emphasize gareen oo u adkayn. Waxa u asala waxa weeye, waxaa la isku haystaa waa hanti, waxaa la isku haystaa biyaa la isku haystaa, ceelashii baa la isku haystaa. Qolana ceelashii bay fadhidaa, qolana magaalooyinkii bay fadhiyaa. Waxaa fiican ceelasha biyaha inay dowladdu la wareegtaa fiican, oo gacan dowladeed ay soo gasho si dadka ay uga dhexayso. Dhulku waa la wada leeyahay, Ilaahay baa wada leesiiyey. Hadday intaa hore u garanaya mabay kala sheegteen, lakin waa sharci lagu fuliyaa. Tagaal waxay magaalooyinka waa laga maqan yahay, ardayda qaar baa ka maqan magaalooyinkii. Intiina haddaa ku heshiiseen in la wada noolaado, dadkii beri si beri hore isma maqlaan. Dhallinyartaa badan baa jirta oo laga yaaba codkeenu aanu gaadhin amba aan raallihayn. Waa inaan laga tegin dadkii siday magaalada ugu soo noqon lahaayeen. Waa in guddi la sameeyaa ku hadha oo ergooyinka ah oo dadkii ku soo celisa, oo qof kasta inuu gurigiisii galay hubisa. Waxaa ka dhacay dee sidii Mayaamare iyo dadkii muslimka oo kalea ka dhacay. Marka waxa weeye waa ina dadkii la soo celiyaa, wey dadkii la soo celiyaa, inay ka tagtaan ma aha dadkii oo maqan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo weeye dhalinyarta qoriga seeta ee geeli ka baxay ee macaamilo u ahayd inay duulaan, dowladdu waa inay qaramaysaa. Reer kastaba ilaa 100 qof oo dhallinyaro ah waa in laga qarameeyaa, yararkaa qoryaha sita oo ciidanka la geliyaa wey. Saddexaad waxa weeye baylaha baa ka dhacday, ka dhacay bariga gobollada bariga, way baylahsan yihiin. Waxa isku dilaya waxa weeye waa nidaam darro, sharci baan ka jirin, dowlad baan ka jirin, faqri baa yuurursaday, faqri baa la isku dilaya. Waa inay dowladdu galbeed ka timaadaa, waa inay galbeed ka timaadaa oo la fadhiistaa Ceerigaabo la fadhiistaa oo dhaqaala la keeno, shaqooyin la abuuraaba weeye, oo nidaam kala dambeeyo, sharci dalka la keena weeye. Sharci kama jiro halkan. Hubka ay isku dileen in wax markay sheegeen dhaawacii, waxaad moodaysaa laba dowladoo isdilay, laba reeroo isdilay ma moodse 170 baa dhaawacaan leedi. Waxa weeye hubkii baan laga dhigin oo la qaramayn. Markii dalka la qarameeyey, waa la qarameeyey, la sameeyey ciidanka qaranka, halkan may soo gaarin qaramayntii. Hubka waaweyn laga qarameeyo dadka, hala shaqaaleeyo oo hala shaqaaleeyo oo askarta hala qoro oo dadka hala jiheeyaan leenahay. Haddii kale faqrigaa isku dili doono, biyaha isku diliyo, shaqada isku diliyo, timirta isku dili doonta, macaawin lala bixinayo. Marka asalaamu calaykum, waana mahadsantihiin aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantihiin.